Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, aad baan idiin salaamaya. Waa Maxamed Baarqab Saleebaan iyo janaalkeena Diraac. Indhowd waanu kala maqneen saaxiibayaal, howlo ayaanu ku mashquulsanaa. Maanta waxaan idiin sheegi doonaa bal ninkii Ronaldo ahaa ayaan war idinkaga hayaa. Xalay waxa weeye bartiis X waxa uu kusoo qoray. Sidoo kale saaxiibayaal, ninkii Xavi Simons ahaa oo u wareegay kooxda Tottenham war ayaan idinkaga hayaa saaxiibayaal. Sidoo kale Alexander Garnacho waxa uu u wareegay dhankaas iyo kooxda Chelsea. Manchester United ninkaas waa ay fasaxday. Sidoo kale saaxiibayaal, Kobbie Mainoo oo welibana waxa weeye dhisaday inuu doonayo isaguna inuu baxo oo Manchester United ka tago ayaan war idinkaga hayaa. Iyo welibana isku aadka Champions League maxaa laga leeyahay, Real Madrid iyo Barcelona iyo maxay ku beegmeen ayaan war idinkaga hayaa saaxiibayaal. Haddaan ku bilowno, ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa xalay hore waxa uu bartiisa X qoraal uu soo dhigay, waxa uu ku lahaa: horyaalka ayaa berito noo bilaabmaya, waxaana u dagaalami doonaa inaan ku guuleysano keligeen, laakiin ma sameyn karno, waxaan u baahanahay taageeradiina ayuu lahaa, isagoo la hadlaya taageerayaashiisa. Waxaana uu garoonka ku geli doonaa buu yidhi, isagoo anagoo wax walba bixinayna, waxaana u dagaalami doonaa buu yidhi astaanta kooxda iyo mid kastoo idinka ka mid ahna. Waxaan rajeynayaa ilaa iyo dhammaadka safarka inuu nala joogo. Hadalkaas ayuu soo dhigay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Real Madrid ayaa waxaa layidhi waxay xiiseynaysaa wiil 16 sano jir ah oo Mexican ah oo la yiraahdo Gilberto Mora. Waxaa weeye waa sida uu sheegay wakiilkiisa Rafael Pimenta. Warka gaarka ah ee xiisaha leh waxa weeye ninkii Xavi Simons ahaa ayaa waxaa xiiseynaysa baa layidhi saaxiibayaal kooxda Tottenham. Welibana heshiis waxaa weeye waa ay dirtay, heshiis afkaa la gaaray. Ninkan maalmaha soo aadan tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa kooxda Tottenham. Waxa weeye heshiis 60 milyan lacag gaaraysa ayaa lagu kala iibsaday Xavi Simons, maadaama laga afduubtay kooxda Chelsea. Chelsea ayaa ninkan xiiseynaysay, laakiin waxa weeye horteed ayaa la dafay, waana laacib farta ka xiran Xavi Simons sida aan wada ognahay. Haddaba saaxiibayaal, kooxaha ay ku beegantay kooxda Manchester City heerka guruubyada ee Champions League ayaa lasoo ogaaday, waxaana kamid ah kooxda Dortmund, Napoli ayaa kamid ah oo Kevin De Bruyne ay isku qaban doonaan. Sidoo kale saaxiibayaal, Kylian Mbappe iyo Real Madrid ayaa waxa uu kusoo dhaweyn doonaa garoonka Bernabeu. Real Madrid ayaa kamid ah kooxaha isqaban doona Manchester City, iyadoo aan wada ognahay saaxiibayaal 7dii sano ee u dambeysay lix jeer oo kamid ah inay Champions League isku qabteen Real Madrid iyo Manchester City. Haddana sidoo kale Chelsea ayaa kamid ah kooxaha waxa weeye ay ka hormaan doonaan waxa weeye kooxaha ugu waaweyn ay isqaban doonaan kooxaha waaweyn. Marka loo eego xalayt hore in lasoo saaray Chelsea kooxaha ay ku beegantay heerka guruubyada waxaa kamid ah Barcelona, Bayern Munich, Benfica, Atalanta iyo Napoli ayaa kamid ah. Sidoo kale saaxiibayaal, Spurs, Tottenham ayaa kamid ah kooxaha waxa weeye wajihi doona kooxaha waxay wajihi doontaa Tottenham, Dortmund, Benfica, PSG, Villarreal iyo welibana waxa weeye Frankfurt ayay wajihi doontaa kooxda Tottenham. Warka xiisaha leh waxa weeye in kooxda Barcelona ay xiiseynayso ninkii la yiraahdo Bastoni oo Inter u ciyaara. Barcelona ayaa la yiri waxay xiiseynaysaa ninkii la yiraahdo Bastoni oo welibana Inter u ciyaara, heshiis ama amaah ha noqdo ama inay iibsadaan, laakiin qorshaha hadda waxa uu jira inay amaah ku qaataan maadaama uu ka tegay Inigo Martinez oo maray dhankaas iyo Al Nassr. Sidoo kale saaxiibayaal, kooxda Real Madrid waxa ay ku beegantay ama heerka guruubyada isqaban doonaan Manchester City, Liverpool, Juventus, Benfica, Olympique Marseille, Monaco. Waxa weeye Liverpool waxay ugu tegi doontaa Anfield. Sidoo kale Manchester Cityna Bernabeu ayay kusoo dhaweyn doontaa, Juventus sidoo kale ayay soo dhaweyn doontaa. Marka waa kooxaha ay ku beegantay Real Madrid ayaa la leeyahay saaxiibayaal. Haddaba ninka la yiraahdo Alexander Garnacho warkiisu waxa weeye waa uu cad yahay, maanta oo jimcaad tahayna tijaabada caafimaad ayuu u mari doonaa kooxda Chelsea, halkaas ayuuna mari doonaa.